Waanu xusuusanaynaa qaarkood. Ninka Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ahaa, Sheekh Xuseen Dayibkii dhintay ee reer Maxamed baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dhowr nin, dhowr magacyadooda aan iloobay oo dhowr waa soo dhowaaday. Kolka raggii kolkaa ugu roonaa waddanka ayay ahaayeen. Wax wax qori karayna waxaa ku jiray Sheekh Cabdinaasir oo carabiga qora iyo Sheekh Xuseen Dayib oo isna carabiga qora.
Marka Sheekh Cabdinaasir waa guddoomiyihii Jamhuuriyadda Soomaaliya u dambeeyey.
Waa kii u dambeeyey kaasi. Isagu markii hore ma noqon.
May, maxaa sheegaya macnaha Isaga ma aha?
Haa. Haa.
Sheekh Cabdinaasir isaga ma aha?
Haa, waa isaga, waa kan hadda Jijiguu joogaaye. Marka markii xisbiga hala aasaasa la yidhi, yaa la yidhi maxaanu bixinaa? Nin baa la soo boday, wuxuu yidhi Xisbullaahi aanu bixino. Magaca Iidoor baa nooga horreeyayoo qaadan maynaa la yidhi, ama Isaaq baa nooga horreeyo, qaadan mayno. Waa la diiday. Isaga oo la yaaban yahay oo magacyadii oo dhan max la qaata lalayahay ayaa nin caadi ah meel iska fadhiya, waryaa anigaa magac xusuustay ma aan qaadano, maxay tahay? Nasrullaahi aynu qaadano, waaba kaan doonaynaa la yidhi. Nasrullahi horta bacda munaaqasho adag weliba ayaa yuu ku soo baxay magacaas.
Dad intee dhan baa markaa shirkaa isku yimid?
Dad badan baa, odayaashii waddanka oo dhan baa isugu yimid. Kuwa salaadiinta maya, salaadiintii iyo ugaasyadii ma imanayaan, meel khayr jooga ma imanayaan. Xayli salaasaa laysu dhisaa.
Xagee marka fikraddan xaguu ka timid? Yaa ka yimid? Xagee ka yimaadeen dadka fikraddan waday? Ma Soomaaliya ka yimaadeen? Ma Ogaadeen
Walaa waaxid arkayba Soomaaliya kuma jiro.
Kulli waa marka
Waa dadkii maxalliga ahaa.
Waa dhalinyaro markaa ragga waday.
Ragga dhalinyaron bay ahayn kolkaas kadib Sheekh Cabdinaasir kana ka mid ahaayeen.
Marka adigo waqtigaasaad ku biirtay halgan?
Maya, marka waa waxoogaa waan yaraa. Markii aan tegey Soomaaliya oo haddana intaan Beledweyne ka tegey aan Xamar tegey ayaa kolkaa waxoogaa baana nin kuusan baana markaasaan galay Nasrullah.
Oo macnaha xaggaas iyo Xamar
Xamar baan ka galay. Waaba sanadkan secondary-ga galay ayaan Nasrullaahina galay.
Sanadkii ma xusuustaa marka?
Sanadkii haa, waa xusuusna, 63, 64kii yaan nidaamka 3 sanawaad la yidhaahdo oo mutawasitadaha ka baxay. 64kii bilowgiisiina waxaan galay secondary. Durba sanadkii hore waan ka najaxay, kii labaadna waan ka najixi doonaa. Kaa labaad anaga ku jira ayaa kolkaa waxaa bilaabatay. Ibraahim Xaashina waan la yar dhacsanayn, waanu jeclay, nin mutacallim oo ahaa. Markaasaan idhi anigu ururka inta Maxamed ninkaan la yidhahdo Ibraahim madaxda ka yahay waan gelayaa. Waan galay. Kolkaa waxaan galay 64kii awaa'ilkiisii.
Waay, marka waxbarashada ma ururkaad ku hesheen markaas?
Haa.
Mise Soomaaliya waxbarashada?
Maya, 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 aniga Soomaali walaa a ima dhigin, wax kale iska daayo.
Marka ururka magaciisaad ku hesheen waxbarashada?
Ana magac waxaa Masar baa waxay tidhi shan nin oo wasaara tarbiya ah iyo 10 nin oo wasaaraadka kale ah yaanu anagu jabhada siinaynaa. Safiir fiican baa joogay, Ibraahim Xaashi bay u yeedheen. Ibraahimna maadaama uu khariij Qaahira ahaa, iyaga calaaqa adag bay lahaayeen. Markaasaa minxadii tii ugu horreysay miyihi ogow, kuwaa iga horreeyey oo dhallinyaradii iga horreysay baa joogta oo 62kii iyo 63kii iyo gashay oo Qaahira u kacday.
Marka haddaan xagga intaa kaga gudubno, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo gumaysigu waqtiguu soo galay Geeska Afrika ama wuxuu ku reebay raad. Bal raadadkaas muxuu yihiin? Waxyaaba ma nooga sheegi kartaa ee waqtiguu soo galayse faahfaahin ma nooga heshay?
Okay.
Maadaama in badan soo jirtay.
Okay, waxaa jirta Yurub baa shiray markay dhowr goor isku dhaceen oo qaniimada xoolaha Afrika la yidhaha iska daadsan, anaa intaa u talin, anaa intaa u talin, kolkay dhowr goor ku dirireen yaa 1884kii Barliin mu'tamar la aanu u bixinay mu'tamar Barliin almash-uum, carabiga saa lagu yidhaha, waa mu'tamarkii xumaa ee Barliin lagu qabtay litaqsiimi Ifriqiya in la qaybsado. Waxaa la yidhi meeshan la yidhaahdo Gondar, hadda dhulkeena ma aha, waxaa jooga dad masiixiyiina oo hadidan oo islaamku afarta geesood kaga xeeray, shirka ha laga soo qaybgeliyo. Waa Barliin garo, waa afar iyo waxaa weye 1884kii.
Ninuna inaad ilowdo looma baaha. Haddaad aragtaan kitaabay 85 ku dhahday, duulaankiibaa 85kii soo baxay dhulkeena qabsan doona. Ee runta muctamarku wuxuu ahaa 84kii, soo maaha? Waxaa kolkaa yidhi wadaadda Yunaaniyiina yaa yidhi annagaa masilayna. Mililig waxa ma qori karaynin, ninka la yidhaahdo Mukanan ayaa qori karay baa la yidhi, wax yaroo bahalkii Ingiriisa oo saas qori karay. Waxaa la yidhi nin ha loo yeedho. Melilig baa loo yeedhay, Melilig baa ka qayb galay shirkaa Afrika lagu qaybsanayo. Qaybtii Afrika ay ka qayb galeen oo la yidhi waa masiixiyiin ha ka qayb galeen. Waxaa la yidhi imaaradan dadkan Soomaalida ah qoladii tiraa waan qaadanaynaa, Yurubka kale oo dhan baa la diriri. Kolka waa inaan dadka aan innaga ahayn oynu ku ilaalino la siiyo. Xabashi baan siinaynaa baa Amhariyiinta, xabashi kale ma jirin. Kolkaa iyaga waxaa masilahaya wadaadda qaysasa oo Yunaaniyiina. Ninkii lala jiray Mukanana waa u yeedheen oo la yidhi waxbuu qori karay, aadna looma hubo. Markii shirkii dhammaaday yaa waxaa imbeyerku markaa adduunka wataa Ingiriis buu ahaa, sida hadda Maraykanku yahay. Carabiga waxaa lagu leeyahay maa ashbaha alyawma bilbaarixa, macnaa qaswiga hadda Ciraaq qabtay waa kii inaga ina qabtay, isagii unbaa la soo qaaday. Waxaa hogaaminaya Ingiriis, waxaa ka mid ahaa Talyaani, Faransiis, nimanka lahaa Kaysariya, Ruusiya oo intayna sawrada ay jirtay ayna imanin, soo maaha? Sweden waxay tidhi annagu diinta xaggeeda dadkana diinta ha laga saaraa layidhi, muslimkana ay haystaan waxba kama jiraane, ha laga saaro, masiixiyiin ha laga dhigo. Sweden waxay dirtay wadaado dadka iyagu diinta ka saara. Ayi ta'siiray yeesheense ma jiro, waxa mayna tarin.
Marka ad waqtigaasay ahayd waqtiga ay soo galeen.
ay soo galeen, Wakti kale ma soo gelin.
Labadii kun sagaal kun
804.
Iyo afartii waxay, laakiin duulaanka waxay soo qaadeen 1885.
Iyo shantii.
Bal ma noga waxaan rabnaa inaan wax yar kaa weydiino ayadana qarniyadii qarnigii 16aad isbedeladii dhacay, wixii Ogaadeen iyo xaaladooda ay ahayd markaas iyo isbedeladii ku yimid, ma nooga taaban kartaa?
Walaal, waxaan anigu daa'iman waxaan necbahay wax Carabiga muqaaladaad lagu yidhaha, bimacnaa wax aan jirin oo la sheego. Waxaa weeye qarni saadis cashar islaamka oo dhan.